Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna, asxaabteeda sayitiin ma fiicantiin? Waan isalaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye morning routine-keyga, subaxdii shaqada hooyo oo qabato. Soo subaxaneeto Isniin aynoo tahay, deep cleaning guriga laga suubinayo, guriga la nadiifinayo meel kasta. Soo dhawaada. Haddii ay channelkeyga ku cusubtahay, kusoo dhawaawow niyad saafi, qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Soo marka, maasha Allah tabaarkala, maanta soo ujeedin waxaa kuraasta lasoo jiidayaa, hoosaa lasoo nadiifinayaa, deep cleaning la suubinayaa. So marka waxaa waaya inuu guri markay ilmo ku nool yihiin, isbuuc kasta waa inaad deep cleaning ka suubsataa, waa inaad nadiifsataa deep ahaan guriga. Marka maasha Allah waxaa waaye anakana Isniinta subaxda marka lasoo kaco, ana shaqada way badan tahay, weekendig waa laska baashaalaa, waxaa la rabaa laska suubiyaa. Laakiin markii oo subaxii Isniintan waxaa waaye shaqada guriga hal maalina la korayaa, la nadiifinayaa, deep cleaning laga suubinayaa. Soo subaxaneeta fadhiga aynoo saaran tahay, fadhiga waxaa kuraasta laga jiidayaa. Haddii kale waxaa waaye mataqaana waxaa arkaysaa intaasoo toy oo kuraasta hoostooda ku jiraan ama liin, orange wax la ku jiraana arkaysaa. Soo marka maasha Allah dariishadahana nadiifinaya. Dariishada waxaa waaye hadda maasha Allah tabaaraka Allah, baby Amira meeshan cashar uu dhigaa, oo soo istaagaa oo firfirsanaa, gacmihiisa yariiska ku tataawanaya. Soo sidaas darteed waxaa waaye waa laga nadiifiyaa siduu iskaaga baashaalo markuu uu rabo uu imaado. So haddana inta dhinaca kalena iyadana saasa u buufinaya, kora aan titiraya. Deep cleaning lagu sheegaya waxaa waaye meela qaarkooda aan nadiifinin inaa iska nadiifisid camal waaye. Soo korna waxaa waaye iyadana waa la iska nadiifinaya, waa la titiraya busta iyo waxaaseeto. Soo marka alxamdulilah inoo shaqo hooya lagu jiraa. Channelkaneet waxa ugu imaaneysaa shaqada guriga, nadaafada hooyo yar oo gurigeeda suubsanaysa, ilmaheeda iska korsanaysa, wax kaloo saas u weyn ma ahan. Insha Allah diet food iyo waxaaseeto. Soo hadda waxaa waaye maxaa waxaa lagala rabaa qabooba lagala rabaa. Daahan cadka ku xirnaa, daaha cadka waxaa waaye waa culus yahay and I like it, and also banaankana mana laga arkayo. So sidaas darteed waxaa waaye daaha inaba caadi maahan. So hadda marka daahan cadkan ku xirnayna kastoo heavy waaye, heavygaasa loogu talagalay winterka camal uu ku fiican yahay asiga, dhaxanta iyo waxaaseeta iyo. So marka waxaa waaye daahiya, struggle is real. Kursigaan soo qaatay, daahiyaan xirooya, waa koray. Yaa Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Hadiiba alxamdulilah aan soo kacoono, gurigeena suubsanoono oo caawitaan aarabna adheyna waxaanayta noo suubiya oon dad aan baryeynin, Ilaahay mahadiisa waaye, Ilaah ayaa ku mahadleh. Alxamdulilah, alxamdulilah. So marka hadda maasha Allah daahiyan oo soo xirina, daahigan oo gareyga aan haysta asagana waa la dhaqayaa, kabacdo iska huurayaa summerkii camal meelahaasaytaa la iska suubsanayaa. Hadda waxaa winteraa la galayaa, iskuulkaa la isku diyaarinayaa, Talaadada iskuulaa leenahay. So maxaa waa mataqaanaa deep cleaning, guriga la iska nadiifinaa. Maxaa la dhahay subaxda kale iskuulka waxaa la rabaa markii lasoo kaco meel kastoo nadiif ah inaa ilmaha iskuulka loo dirlayno. Ilaahay ana la garab galo, orodkiyaa bilaabinooy, Ilaah anoo fududeey, waa la kala ordaan ku dhahay subaxi military camal, yaa askari maa layahaa dheh meeshaan. Marka hadda waxaa waaye maxaa la dhahay ana guriga titirnoonaa fadhiga. So insha Allah andaan ka bacdi maxaa la dhahay kuraastiya meeshooda kusoo celineynaa and maxaa la dhahay and then that's it. Waxaa waaye nadaafada guriga waaye, shaqada guriga waaye. Marka aa hooyaa tahay, ilmahaaga intay hurdaayan aa soo kacdid, waxa aa muhiimada ah aa subsatid waaye. Waxaa waaye ilmaha kuusoo jeedaan, waxyaalo badan ma suubini kartid. And also you feel good markii ilmahaaga soo horkacdid, nadaafadaada guriga aa subsatid. Maxaa la dhahay markaaseet markay soo kacan ayagaa waqti siinaysaa, ayagaa time la qaadanaysaa, ayagaa aa u sheekeynaysaa. Haddii kale waxaa waaye waxaa ilmihii shaqadii oo ku taala, ilmihii oo kula joogaan, hadhow ciyo ma ka bixaysid, adigana leedaa seexanaysaa haweenkii, shaqadana ma dhamaanayso. So I always love inaa ilmaha hurdayaan iska jawalkeyga most of the time inaa soo kaco. Sometimes waa la iska caajisaya, bilaadanaa layahay, laakiin badanaa maxaa la dhahay saas waaye. So anoo guri iska nadiifina, Qur-aan ii sheednaay, waxaan arkaa korontadii naga tagtay miya, and then markaas haddana TV-ga Qur-aanka shidnaa dhan wuu damay, and then markaasa ka bacdi shiiday. So marka maasha Allah waxaa waaye alxamdulilah, ilaa mahadleh. Adna kuraastaan titiraaya, kuraasta isbuuc kasta deep cleaning waa la titiraa. Waxa marka adi aa leedahay waa la nadiifiyaa, gacanaa loo yeeshaa. Special kuraasta markay yihiin kuraas oo leather ahayn oo ilmana joogaan, waxaa waaye inaa gacanta ku haysid waaye, haddii kale midibkooda dhana baxdilmaayo. So marka waxaan suubiyaa sidii oo nagala share gareeye.
Isbuuc kasta hal maalin saas u nadiifsadaa, sidii oo maxaa lahay simple igu noqdino, maasha Allah. Soo marka soo dhawaada asxaabteeda, soo dhawaada. Soo hadda TV-gii waxaa waaye bus iyo waxaas iyo malagawaana mogtahay. Haddana gurigu iska bus badan yahay. TV-gan titirona waa iska maxaa lahay waa laba lugaha jilbaha dhulka la dhigta. Markii jilbaha dhulka la dhigta, marka arrinta waa xuntahay, mafahanteen? Deep cleaning waa culus yaa waa laga wadaa, no. Soo hadda alxamdulilah, maxaa lahay marayaashan oo dhan waa dhaqaayaa, wasaq waaye. Ayagana isbuuc kastaa la dhaqaaya, ilaan fadhiga yaalaa mar walbo. Marka maxaa lahay barkimaha maradan ka bixinaya, ayagana waa dhaqaayaa, deep cleaning. So marka waxaa maasha Allah tabaaraka Allah. And then videoganayta ana maalin waxaa duubay ahayd, maxaa lahay, maalin Isniintii hore miya aan duubay, waqti aan ku edit gareen laasanaay. So hadda waxaa waaye carpetkaan dhaqooyaa, carpetka laakiin maxaa lahay carpetka aan ku dhaqooyaa lavender aan ku dhaqooyaa. Lavenderka abaayan dhahda ila soo share garay, waa hilmaamay. So insha Allah in this video which kind of a lavender oo isticmaalo oon dhulka ku tirtirto oo guriga iyo carfiya insha Allah, mise kuraasta aan ku tirtirto, wax kasta, mise aan shito habeenkii, insha Allah aan ila share gareynayaa. Ana I love caraftiisa, aada u qurux badan yahay. Hadhowni tusaa haduu la yiraahdo. So markaad waxaa waaye rooganayta markii aan saan aan ku dhaqo, badanaa rooga saan aan ku dhaqay. Saa markii aan ku dhaqo waxaa waaye ana cabaar waa carfayaa, nadaafadiis wixii soo fiican yahay. Laakiin shalay xad ahayd mataqaanaa, roogan waxaa waaye asa dhan banaankan geeyo, masoo duubine, dhulkaan dhigtaan ku dhaha, waa dhaqay because orax fiicana jirtaa dhahay maalinta kale. So marka waxaa waaye haddana winteraa la galaya, mar kale roog lama dhaqi karo. Laba roog aan haysto dhan waa dhaqaan ku dhahayno, hadda banaanka uu yaalaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waa roogyaasha in layska dhaqa waaye, samboorkooda waa badan yihiin. Haddana especially baby gurguurinaya haystaa, dhulkuu seexanaya. So mar waliba waxaa waaye maalintii ada saddex mar ana vacuumka waa la mariyaa roogan, sidii samboor iyo duftiisa iyo wasaqdiisa oo babyga oo sanka waxaas ugu galinino. So marka maasha Allah fadhiga waa soo dhameysanay, maasha Allah tabaaraka Allah. That's it, simplekaasita barkimahanayta meesha yaal waa laga qaadaya, ayagana marayaashooda waxooda waa lasoo dhaqayaa. So maxaa waa mataqaanaa shaqada markii aa hooyo aad tahay, waa ujeediin barkamihii wixii dhan waa ka qaatay, waa iska soo dhaqanayaa. And then that's it. Fadhigana waa noo nadiif, deep cleaning waa wixii decor, wixii maro, wixii saarnay dhan waa loo soo nadiifinaya, kabacdi lasoo saaraya. So waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdan uu kusoo baxay, alxamdulilah. Ilaahay xoogeena Allah noo barakeeyo.
Marka asxaabay, xoogeena Allah noo barakeeyo waaye. Ilmo markaa haysatid waxaa waaye wallaahi shaqa ma dhamaaneysa, Ilaah noo barakeeyo. So hadda inta waxaa waaye qeybtan aan ku shito essential oilkeyga. Essential oilka aan isticmaalo dhulka, kuraasta, war meel kasta nemed kan waaye, maasha Allah. Caraftiisa aaday u fiican tahay. Waxaa aan kasoo gatay Amazon aan kasoo gatay. And maasha Allah, guriga uunsi waa ku shidaa marmar le waaye, but laakiin waxaan jeclahay more diffuser na shito. Diffuserka habeenkii inta seexanaa shitaa, subaxiina markii soo kaco waa shitaa. Guriga dhan wuxuu kusoo carfayaa lavender, lavender ahaan. Stressku u fiican yahay ana maxaa la dhahaye, maasha Allah, saas u qiiqaya dhinacan dhan. Waxaa waaye dhinaca oo essential oilkeyga waaye. So marka hadda kan waxaa waaye, maasha Allah, kan waaye kan aan isticmaalo, saliidda aan isticmaalo noocan waaye. Waxaa la dhahaa Florana oo so Skin Guard lavender aa ku qoran. Maxaa la dhahay noocan waaye, colorkan waa purple waaye. Carafteedana waa fiican tahay. Kuraastana waa ii carfinaa, dhulka waa ku tirtirtaa, isbuucii hal maalin dhulka ugu shubtaa aan ku carfiyaa. So marka maasha Allah, waxaa waaye ina waa caraf oo xitaa stresska, maskaxda, wax walba ugu fiican taha waaye. So marka intan waxaa ka dhigtay ahayd anaa normal diffuserkeyga, saliidaha waxaan isticmaala inta dhan inta ugu jiraa. Marka aad iyo aad u fiican tahay ina maxaan dhahay gurigaaga ku carafsanaada, ilmaha ku nadiifsanaadaan. So inta waxaa rabaa inaan nila qaybsado insha Allah. Asxaabteeda, waxaa rabaa inaan inta nila qaybsado ana saliida aan madaxa u mariyay gabadheeda, gabdhahayga actually. Maalinba qof aan u suubiyaa because maasha Allah tintooda aad u dheer tahay. So maanta waxaa waaye gabadheeda weynaa loo suubinaya tinteeda. Saliida maxaa la iskuul ay leedahay waaye. So saliida waxaa waaye inta coconut oil oo organic ah waaye. So coconutka caagan weyn soo gadana, cabaaruna hayaa tinta iyo tinta le marsadaa, iyo badana korka ani aan marsadaa before haweenka aan qabaysanay camal. So marka maasha Allah, kan waxaa hadda saliidana soo kululeynayaa.
Waxaan u suubi rabaa tinteeda hot oil treatment. Saliid la kululeynaya, qandaca laga dhigaya, tinta lagu qasayaa, 2 saaca lagu haanaya before oo tinteeda aan la dhaqin. So marka waxaa waaya coconut oilkii iyo waxaa isku darayaa castor oil. Castor oil aada iyo aada u fiican tahay haddii aa rabtid tintaada inuu kusoo baxdo. Special waxaa u suubini kartaa sida hadda aan suubinayo. Tintaada jajabka ay ka joojinaysaa, kuusoo bixinaysaa, strong ay siinaysaa, waxaa la dhahay waxay ka dhigaysaa shining, all that stuff. So waxaa waaye hal qaanda castorkana intaan ku shubay iyo saliidii oo coconutka aan soo kululeeya 20 second meelahaas camalaad intay ka kulaanayso, and then waxaa isku daray. Kabacdi tinteeda loo u marinaya before tinta u dhaqin. 2 saacan ku haynaya, bacan ku xiraya. Bacdaldaa shaambadeeda, conditionerkeeda, waxeeda dhan ugu dhaqaya, insha Allah. Haddii aa rabtiin shaambooyinka isticmaala gabdhaha iyo hair maskiga oon ku dhaafa tintooda oo protein kale, let me know, waan isoo share gareynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Comment kusoo qora, nala share gareey hadduu Ilaah yiraahdo. So hadda waxaa waaye intaaseeta loo dhaqayaa, loo marinayaa waay. Haddaa ay gabdha aa leedahay, tintooda ku dadaal. Ana saliida castor oilkan aad iyo aad u fiican tahay, especially Jamaican castor oil. Noocaaneta aniga hadda aan haysto tinta waa ku dhaqaa, waa ku dhaafaale. Nooca kale Jamaicankana waxaa waaye tinta markaan u dawaaya u mariyaa, kabacdi styleka ee rabaan ugu suubiyaa. So marka maxaa waaye, timahana gacan u baahan yihiin, laakiin tin kasta waa dhac, waa soo baxdaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan tintan dhegta ma dhaafayso. That's not true. Tinta dhegtaa waa dhaafay, aan sheegay dushaa ay dhaafee, haddii aad gacan u yeelatid iyo haddii aad wixii ay u baahan tahay oo u suubisid, insha Allah. More tima haddii aa rabtiin waa nala share garayn karaa, let me know haddii la yiraahdo. Waxyaalaha tinta u fiican, timaha, marada lagu xirto haweenka before seexanin, ana barkim waxaa jira oo ayagana oo la gashto, ana jowrigo before seexanin oo tinta ku protect gareynaya. Waxyaalahaas dhan haddii aa rabtiin, insha Allah, abaamuna ila share garay dhan, waan ila share gareyna hal video hadii la yiraahdo. So inta hadda soo titiri meeshaas waa aragteen, because in maata taawanaya mar walba banaanka ugu baxaan. Hadda quraac yaraa rabo inaan suubiyo. Quraacdan oo ku saabsan ukun leh iyo rooti la gogoonayo oo stylekaas ay jecel yihiin. So marka maxaa lahay, rootiga la gogoonayo ma khasaarayo, because shimbiraha banaanka yaala aan shiistaa, u jarjartaa, qoodo iyo waxaas dhinaa cunayaan, mafahanteen? So marka hadda, asxaabay, ana maxaa la dhahaye, ukunteena waxaa waaye bahalkaaneet waxaa ka dhigaynaa circle ukun waaye, ukun oo googoob ah oo yinis ah laga dhigaya. Ilmaha saasay ku haystaan. Intaa lagu shubayaa, kabacda rootigana waa la gogoonaya, intan saasay ku cunayaan. So marka maasha Allah, ilaa noo fududeeya inoo quraac yaroo simple ah waaye oo ayaga doorteen waaye. Hadda ayagoo hurdooyin intay soo kicina loo suubinayaa. So waxaa waaye wax yar kabacdi waa lasoo kicinaya waaye, inay bartaan waa ciyo in lasoo kaco, haweenkan ciyo la seexdo waaye. So rootigeena intaasaan u goosanaynaa, dhexdaas lee rabnaa. Dhinaca kale waaweynka ma rabna, laakiin waaweynkaas mala khasaaranayo, because waxaa la siinaa shimbiraha iyo meelahaaseyta. So hadda maasha Allah tabaaraka Allah, saas markaan usoo gogooyo kabacdi waxaa rootiga waxaa loola simayaa ukunta. Ukunta hal ukuna igu saaran geedka, kan kalena rootigan ku jarjarnoyan. Aada iyo aada u jecel yihiin. Ana subax different subax waa loo suubiyaa, waa dalbadaan markaasayt waa ku haystaan. Butteraa kor laga marayaa rootiga, and then waxoogoo yar waa maxaa la waa la duwaa. Hadda maanta butter ma haynin, laakiin waxyar saliidan ku duwaayaa. So marka waxaa waa quraac yaroo fudeed ahoo ilmaha say jecel yihiin loo suubinayo waaye. And then ukunteenana saanay noogu soo baxaysaa, wax weynba ma ahan, simplekaas waaye, laakiin it takes time intay ay ka karayso because dabka loo gaabinayaa. So hadda insha Allah ukuntii waa soo dhameeyay. Camerada meeshan toosinooya. Wallahi camera routine markii la duuwaa dhibkiisa ma yaraya. Ninkii routine duuwaaya ogay videoga markii soo gaar xaqiisa hala siiya, hala like garay, hala share garay, insha Allah. Waa walaashiina Muno. So marka maxaan lahay, rootiga hadda butter ma haysanin, but wax yar saliida rabaa in aan ku dubo sidii oo guduud yar oo qurux badan oogu noqdo, insha Allah. So waxaa waaye simple quraac waaye oo ilmaha ku haystaan. Rootida iyo ukunta saaska isku midaa laga dhigay. So hodha waxaa waa lasdhexgelinaa le ninkii oo maxaan lahay oo rabo nino saasuu ku cunaya, ninkii waxa rabo asaa ku subsanaya. Badanaa waxay jecel yihiin butter, mise hadda butter miyaan, laakiin wax yar saliidla loogu kuleeyay, saasay ku cunayaan. Shaahooda loo karnaya, dadse fruita loo jaraa, orange waxaasayta meesha loo saaraya. Simple quraac oo healthy ah oo caafimaadka ilmaha ugu jiro, oona maxaa lahay oo too much wax ahayn. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, saas marka usoo suubina waa isdhexgelinayna, that's it.
So yeah, saana loo subinaya. Wallahi, they love it, aan ku dhahay, so good. So usually cheese, last time cheese dhexda uu geliyay, cheeseka oo yellowga ah, balbalaarka. Maanta laakiin may ay rabin. They said, "We don't want cheese," and I'm like, "Okay." So marka maxaan dhahay, cheesekan markii ku dhex gelisid beela waaye. Last time cheese dhexda lagu geliyay, waa isku dhalaalin ukunta cheeseka, sidii Tim Hortonka camal waa, egg with muffinka oo cheese kale ku jiro, but laakiin ayaga saanay ku jecel yihiin. So asxaabay, maanta videogan intaanu ka egaya. Haddii aan muuqaalka intaan kusoo gaartay, like, share, subscribe, comment dhinaciina aada. Muuqaalkan maa muuqaalkiis kale inta iskula kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.